Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaynu u ducaynaynaa qoyskaa cusub ee maanta halkan lagu unkay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga qoys isku badhaadha, carruur siciido kala hela oo saalixiina oo dalka iyo diintoodaba anfaca Ilaha ka yeelo. Inta waxa ii raaca aan ka faa'iidaysanay waxa weeye, waxaa jirta abaar dheer baa jirta oo biyo la'aan iyo raashin la'aan baa isku keen raacday, maceeshadii oo qaaliyaan isku keen raacday, shidaalkii oo qaaligaroobaa isku keen raacay. Waxaa lagaga baxayaa inaynu gamca isqabsanno. Waxaan ku boorinayaa oon ka codsanayaa bacmishariga reer Somaliland, maanta wixii seke a bixin jirteen sanadkaa maantaa sekadii waxa ugu yahoobtaan dadka abaaro ku dhaceen ee ooman ugu yahooba. Waxaanan jecelahay inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo foundationka Khadiija Foundation iyo Ismaaciil Remedy oo isna deeq fiican ku deeqoo biyo ah. Waxaan leeyahay iyagana Ilahay jasaa'ikullah, Ilahay xasanaadka ha idin siiyo. Ayaan ugu labadaa hay-adoodna aan ugu ducaynayaa. Waxaan markale ku celinayaa, dadka wixii loo ururiyaa waa inay gaadhaan, waa inay gaadhaan oo gacan aaminah ay loo dhiibaa oonay dhexda ka bixin baan taasna isku burinayaa. Waa inaynu isku gurmanaa, isku naxariisannaa, isku ducaynaa, isku caloofayownaanaa. Markaasuu raxmaadku inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Markaiyo maslaxad waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo qoyskan la yidhi waa isku professional. Ilahay ubad khayr qaba Alla kala siiyo. Waa sooraan yar baa la yidhi yaankune. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala tiyaatarka ka majalaysan insha Allah waa idin dhisi doonaa insha Allahu tacaala, si aydu Xamar u tegin oo halka ka soo jalaajiriya majaaliyan waan iska shaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeena ha jaba, ka gudaha khatare, ka gudahana Ilaahay naga qabto. Cadowga gudaha inaga diliya ayaa ka xunka dibadda ee inoo muuqda, kaa inoo eegee munaafaqana Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.
Bulshada reer Somaliland, dowladda iyo qof kastoo ka damqanayaba ugu baaqaya, horena ugu baaqnay in laga qayb qaato duruufta adag ee biyodhaamiska iyo abaartee jirta, in waxa weeye loo gurmado qof waliba itaalkiisa ayaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xukuumadda iyo inta ku howlan oo ay guddigii abaaraha loo magacaabay ka mid tahay, waa la raagteen filashadii laydinka filayey. Annagu xisbi mucaarada baanu nahay, gaar waxba uma ururin karo. Waxaanu wixii qaranku ururinayaanu wax ku darsanaynaa, qayb ka nahay. Laakiinse waxaanu leenahay waa la raagteene, horaa u kaca oo gurmada. Ganacsatada iyo xukuumaddana waxaan leeyahay sixir bararka laga cabanayo iyo cabatinka aadka u daran ee bulshada soo gaadhay waxay ku habboonayd in si dhibirsan looga jawaabo, ee in la isaga dhaga tiro maaha. Ha looga jawaabo, hoos ha loo dhigo. Cid walibana dareenkaa qofkii aan wax ka qaban karayni, at least haddaan waxba ka qaban karayn, waxa weeye ha ku daro codkiisa oo ha yidhaahdo ha laga daayo, ha laga daayo, hoos ha looga dhigo, ha lala dadaalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa salaamantiin. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.